Shirkaduhu inay isdardaraan oo qof kastoo reer galbeeda maanta waa madiin, daynay ku jirtaa. Kambani weyn oo bangi oo inta badan Yuhuuddu ay leedahay baa loo daynaysan yahay. Gurigii aad ka qaadanaya, baabuurkaad ka qaadanaysaa, waxaad ka qaadanaysaa, wax walba ka adiga dhan madiina isaga jirtaa. Limaada? Liannahu yani alquwatu alxaqu lilqawiy walitaajir. Ninka maalqabeenka xoolaha leh ayaa mar walba iska siyaasaddana iyagaa haga, dhaqankana iyagaa haga. Waxaa marka waxyaabahay hagaan ka mid a marka maadaama siyaasadda lagu tijaaraysto oo beeraaleydii xisbiga Jamhuuriga oo kale Maraykanka hogaamiya barnaamijkaasi, nimanka beeraha iyo warshadaha iskale jamhuuriyiin u badan yihiin, nimanka socialka iyo mujtamaca iyo soo galootiga iyo alaabta ka kalluumaysan dimuqraadiga u badan yihiin. Qof qof wax ixsaan u samaynaysa ma jirto. Nin walba jaaniska doherkan kale lugtuu ka goynayaa. Siyaasaddii marka inaan laysaga kicin oo buuni aan laysugu dhimin ee ninkii kursiga ku fadhiyaba iyo lagu belbeliyey meeshiisa oo lagu dab saaro oo baraha bulshada loo adeegsado oo meel walba loo adeegsado ayaa dhaqan noo noqotay. Galbeedana laga keenay. Islaamku shaqa kuma leh. Islaamku waxaa waaye waxaa asal u agtiisa walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Qaacidadaasaa noo ah. Ninkan xaakimka hadduu gifo waa loo nasiixeeyaa si asluubaysan oo wanaagsan. Haddii xataa meediyaha loosoo marsiinaayo akhlaaqda lagama tago nasiixada. Hadduu saxan yahana wuxuu ku saxan yahay waa loogu hambaliyeeyaa, isaga loogu duceeya, dadkana waa loo sheegaa. Dadkana colaad looma geliya qalbigooda. Waa xaaraan in dadka racyada raaciga loo geliyo colaad qalbigooda. Macaayiir sharciga oo waaweyna ka taalla. Waxaasoona iyagu shaqo kuma leh. Limaada? Lano buugta la akhrisanayo la dabaqaayo gaala iska leh, annagu muslimiinta hadda ma lihin. Markaasuu ku leeyahay nin siyaasi hadda kahor waxaan ku idhi, niyahu kursiga miyaa rabtaa? Haa, dowladdaanu hadda jirto kasoo horjeedaa, horena mas-uul sare u ahay dabcan, saaxiibna waa nahay anigu, kulligoodba waa saaxiibaan wada ahaa jirnay. Marka waa wada albaabada waa noo wada furan yihiin. Waxaan idhi, niyahu adiga horta kursigaa ma rabtaa? Haa, anaa mudan, anaa hubaan inaa mudanta. Hal sano ka hor waay, ma dheerayn, waana dhici kartaa xataa 20 sano inaa madaxweyne noqotay, laakiin niyow jidkaad ku socoto aan tala kaa siiyo. Haye, warka afkeenu waa isu amaan kolley, waaba ogahay, waa gudbinaysa, iska gudbiya, dhib male, iska soco. Wuxuu yidhi, waxaa idhi jidka ugu sahlanaan kuu sheegahan. Haye, waxaa idhi waa imaanaysaa hool sahal, hool karayso, bulshada u yeer, siyaasiyiinta u yeer, 500 oo invito daabac, 200 dowladda dhexe sii, dowladda dhexe sii, ka bilow saaxiibada maaragtay dowladda ugu waaweyn, raggaas Mahad Salaad iyo Fiqi iyo ka bilaabaan idhi, Madaalo iyo ragga lamida ka bilaab oo arkaanta dowladda xisbiga xaakim Faarax Cabdiqaadir iyo waa ugu qosoliyey. Ah, maxaa tiri? Wili kusoo celi bar, waa aad u qariibsanaya. Marka de Mahad wuxuu joogaa nabad sugidda kow, horta asaa u geynaysaa. Marka waxaa leedahay xafladda wadin ku casuumay, imaad, kulligood waa imaanaan, 200 oo invito u qaybiyaan dowladda, ragga xisbul xaakim 200na mucaaradka u qaybi, 200na dadweynaheenna dadka u dhexeeya oo iska culummada iyo odayaasha dhaqanka iyo gabdhaha iyo u qaybi. Cinwaanka waxaa ka dhigtaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guulaha ay ku tillaabsatay labadii sano ay talada haysay iyo waxyaabaha ay ku guulaysanay ku fashilantay. Markaa dadku waa ku dhegeysanayaan, guulihii aad tirinaysaa, dagaaladii Shabaab lagu qaaday, sida inta magaalo la qabsaday, sida loo difaacay, maxaan ku idhaha, deyn cafiska loogu guuleystay oo loo soo gebagabeeyey. Adaa bilowdaa deyn cafiska, weliba waa lagu xurmaynaa, laakiin isaga soo gebagabeeyey. Cunaqabatayn tubka la qaaday, waa saas kulli waa usoo tiriyey ilaa sideed sagaal. Sheekh iska jooji yidhi. Marka adiga waxaa ka dhigta, marka waxaa ka dhigta uu yidhi maaragtay campaign dowladda loo samaynayo. Maya, waa soo socotaa ha idhi, waxyaabahay ku liitaan waa sheegi. Almuhim waxaa idhi haddaad jidkaas martid, marka hore waxaa kuu sacbinayaa idhi inta aad wadi guulaha oo dhan xisbulxaakim. Marka aad waxyaabaha ay dib uga dib udhac kula dhacaa timidna, haddana mucaaridkiinaa sacbinayaan, bac bac bac. Annaguna waa idin dhegaysanayna, waa fiirsanaynaa. Marka guulaha, guusha aad gaartay ugu weyn waxa waayaan idhi in aad dowladdiina waxay ku fiican tahay ummadda u sheegtay, waxay ka gaabisana ummadda u sheegtay. Ninkaas berri waxaa dhici kartaa idhi in labada xisbiba ku wada codeeyaan markii la gaaro doorashada, leanno nin waxaa lagu arkaa wadani oo ummadda iyo dadka udhexeeya, dowladnimadana xoojinayo. Sheekh wuxuu yidhi annaga waxaan soo baranay 30 sana wax baranayne, kuma jiro waxaad sheegaysa adiga. Waa runtiis, runtiis waa ilaa xagguu ka yimid. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa akadeemiyada aan ka bilaabay, waa kusoo celinaya. Dhegeysta, wuxuu yidhi Sayid Cumar radi Allahu canhu: ina sama laa tundiru dahaban walaa fida. Samadan dahab ay kasoo daada maaya. Anigu waxaan qabaa risaalada meesha aan magaca culummada maanta uga dirayana ay tahay dowladda Soomaalidu ha xoojiso saddex hay-adood oo aada u muhiima oo waxyaabahan wax ka qaban karta. Akadeemiyada cilmiga iyo dhaqanka iyo sugaanta kow ah, kow ayada ah. Ha la xoojiyo, miisaaniyad fiican ha loo sameeyo, xafiisyo waaweyn hadda dhul waaba haystaan, ha loo dhiso dhulkaan, ha loo dhiso, ta lacag loo raadiyo bangiga adduunka iyo ha loo hoos gala. Xataa dowladda Somalia khasnadeeda waa iska kooban tahay, waxa ku jira ha looga dhiso guryo waaweyn oo dabaqyaha aqoonyahankoo dhan wada qaada, ha lagu soo xereeyo, annaga xafiis halka siiyo, qaybaan ku leenahay. Halka akadeemiyadu waxay awoodi kartaa inay maskaxda adduunka, maskaxda laga hoggaamiyo. Anta biruuxi laa biljasad insaan uu ninka carabka ah, dadka maskaxda laga hogaa.
Maskaxda dhallinyarada Soomaaliyeed ee bohosha lagu jiidanaayo oo la fasaadinaayo ayaga ayaa saxaaya. Xafiistay ka furanayaan gobollada oo dhan, waxay furanayaan media oo dhallinyaradaana intay dacmiyaan oo dhisaanay dhaqanka wanaagsan iyo media saxda ayay soo daynayaan. 1000 barood marka la arko oo muctadila oo dowladnimadii taageersan oo wixii qaldan sheegaya oo aqoontii iyo dhaqankii. Midda labaad, suugaanta maalin walba waxaana lagu ibtileeyey gabdho niikinaayo oo gabadh Soomaali goormay niikaysay? Gabdhihii aaway baraamburkeenni, aaway shiribkii, aaway guurowgii, aaway alaabti kaleeto Soomaalida lahaa jirta? Waxaan rabnaa akadeemiyadu inay xoojiso waxyaabaha fanka Soomaaliyeed asalkay ulahaa jireen Soomaalidu, iyagoo asturkii iyo dhaqankii wanaagsana iyo xushmaddii iyo xijaabkan la ilaalinayo, oo qof walba risaaladeeda ay bulshada gaarsiiso. Laakiin maantoo dhan gabdho dhidhinahoo oo maaragtay ragga hortooda ku niikinaya xafladihii, anigu waa ku daalan. Waxaan ku tagnaa inaan hadda Bilaal markuu isaga waxaan yidhi agtiina fankiyaa imaanaya marka suugaanta. Marka waxaa uu yidhi maya maya, waxaas ugu shaqa kuma lihin. Hadda shirarka waa ka tagnay culimada haddaan nahay anigu inaan ka haajirno, haddaan nimaadno intan kelmad jeednaan ka cararnaa. Marka limaad maanta oo dhan alaab wada lulanayso, adiga dhan adaab isbedelayaba. Marka intaasaan kusoo gebgebinaya. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Raalaha laga ahaado.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.